Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha dalka haya, Muuse Biixi Cabdi, dowladdii ugu horreysay ee SNM 2da sano loo sharciyeeyey Cabdiraxmaan Tuur mucaarad buu ku ahaa. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa madaxweyne Siilaanyo. Shantii madaxweyne isaga ka horreysayba mucaarad buu ku ahaa madaxweynuhu. 2017-kii buu madaxweynuhu ku guulaystay. 2017-kii ayuu madaxweynuhu ku guulaystay xilkii. Madaxweynihii 20-kaa sanna waxa weeye mucaaradka ahaa, weli al'aan wuxuu isku haystaa ilaa imika inaanu madaxweyne ahayna mucaarad uu yahay, oo wuxuu qaadanayaa kaalin la mida tii mucaaradka oo kale. Haddii aanu eegno 4-tii sane madaxweynuhu dalka hayay, 4-tii sane sanadkiisii koowaad 2017-kii wuxuu geliyey dalka qalalaasu geliyey, 18-kiina qalalaasu geliyey, qalalaaso siyaasadeed, 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii imika naga dhamaadayba qalalaasaan ku jirnaa. Haddaba madaxweynahan hal baan leeyahay. Madaxweyne, halkan ku leeyahay waa halkii aad ku tiri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma 80 jir baa tahay maanta? Ma 30 sano Somaliland jirta bay tala ku mooday? Ma maantaad taladaadii aad ku soo ururtay in reerkiina ah? Madaxweyne, ma maantaad ayaad argoosi bilowday? Talaan ku soo jeedinaya, madaxweyne, aan ogahay weliba inaanad qaadanayn. Taladan ku soo jeedinaya waxa weeyaan, Somaliland talada way wada leedahay, in gaara ma laha. Cidi kaa yeeli mayso maanta. Kursigaan ku fadhiyaa sidaan doonaan yeelaya, oo qofkii hadla waan caburinaya, oo qofkii hadal yidhaahda iga soo horjeeda waan xidhaya. Maanta cid kaa yeeli mayso, cid kaama yeelayso, madaxweyne. Haddii dastuurkii lagu wigmaday aad ku tumanayso, madaxweyne, oo halka hore iyo halka dambe aad kaga imanayso, waa hadalladaadii aad odhan jirtay weeyaan. Maanta adiga in lagu idhahdana waajib bay kugu tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.